Baasboorka way ka qaadeen. Hadda shalay daraa toole meelahaas ayaa interview uu marayay. Horena interview waa looga soo qaaday. Interview adag baa la weydiiyey, arrimaha ku saabsan Laascaanood ayaa yacni la weydiiyey, oo yacni la argagixisadu inay soo galeen meesha ayaa su-aal laga weydiiyey. Wuu kala hadlay. Marka muddo bil iyo 15 cishaa bay Xabashidu ay uu gacantooda ku jiraa Mister Gala Dagaalka. Muu soo hadlin. Awal meelaha social media ayuu kasoo yani kasoo muuqan jiray, laakiin hadda kama soo muuqan. Etoobiya wallahi ku xiran yahay. Waa la dabagalay, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday, waa ciidamada sirdoonka dabagalay, ciidanka Somaliland sirdoonka. Hadda ciidamada sirdoonka Itoobiyaanka ayuu gacan galay oo hadda hawshiisa wata. Etoobiya waa garteeda inay iska baadho argagixisada, waayo Etoobiya waxay dagaal kula jirtaa argagixisada ee dhanka Soomaaliya kasoo tallaabaysa ama argagixisada Soomaaliya degan ayay dagaal kula jirtaa. Etoobiya ayaa loo dhiibay dhinaca amniga East Africa, ay Midowga Africa ay u dhiibeen yani mas-uuliyadda inay ilaaliyaan dhanka amniga East Africa oo dhan. Etoobiya ka mas-uul ah, sababtoo ah ciidamada Itoobiyaanku waxay haystaan ciidan fara badan oo infantry ah oo la dagaalami karaya cadow fara badan amba dalal cadow ah la dagaalami karaya. Marka qaybta argagixisada la dagaalanka Itoobiyaanka loo dhiibay East Africa. Sida wada ogtihiin, Laascaanood argagixisaa soo gashay. Marka hadda hawsha la wado, ciidamada Itoobiyaanku waxay iman doonaan Laascaanood. Waa sida hadda hawsha la wado weeyaan. Waa kadib marka duulaan ay qaadaan ciidanka Somaliland, ay Laascaanood ku qaadaan kadib ayay wixii ka dambeeya ciidamadu ay soo degi doonaan. Ciidanka muxuu ciidanka Etoobiya Laascaanood bay soo degi doonaan si ay ula dagaalamaan argagixisada, sababtoo ah haddii Laascaanood argagixisada joogta aan lala dagaalamin, waxaa loo soo gudbayaa East Africa ayaa loo soo gudbayaa, Afrikada kale loo tallaabi. Hadhowtama khatar baa imanaysa, khatar aada iyo aada u xun ayaa imanaysa haddii aan laga hortegin argagixisadaasi. Marka Garaad Jaamac hadda halkaas ku xayiran yahay, dowlad baa haysata, dowladda Etoobiya haysata, uu xidhan yahay. Markaa sidaa ula socda. Aad iyo aad baad ii salaamay. Maalmahan de idigu waad ka warhayseen inuu xidhan yahay oo ma garatay uu Xabashida u gacan galay. Marka Itoobiyana way insha Allah hawsheeda ka gudan doontaa. Aad iyo aad baad ii salaam kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.